Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland ayaan salaamayaa meel walay joogaanba, dal iyo dibada, dal iyo dibadba. Fariin yar baan doonaya inaan halkan ugu duubo. Waxaan doonaynaa inaynu adduunyada la tartanno, aqoonsina Ilaahay baynu ka haysanaa. Maanta nabad iyo sharaf iyo karaamaynu ku nool nahay. Waxaan la hadlayaa dadkayga shicibka ah ee cisiga iyo sharafka iyo karaamadaba leh, ee dalkan iyo dadkan usoo dhabar adaygay ilaa maalintii aynu la soo noqonnay gooni goosadka ilaa maalinkaa maanta ah, kuwa ku dhashay iyo kuwa usoo noqdayba aad baan idiin salaamayaa. Waxaan doonayaa uun fariin yar aan doonayaa inaan idhaahdo: muwaadin, xaqaaga waxaad ku heli kartaa inaad tahay qof dalkiisa iyo dadkiisa ka mid ah. Ka mid ahaanshuhu waxa weeyaan inaad kaarka dhalashada haysato, kaarka codbixinta haysato. Macnaheedu maaha inaad ku qasban tahay inaad codayso ood haa codayso. Macnaheedu waxa weeyaan kaarkaa waxaad ku muujin karaysaa dareenkaaga muwaadinnimo ee ah waxaad diidayso iyo waxaad doonaysaba. Markaa muwaadin, waxaan kaa codsanayaa si dalkeena iyo dadkeenuba u horumaraan, si dadka kula nool ee muwaadiniintii xaqooda u helaan, inaad kaarka qaadato. Waayo, haddii aanad kaarka qaadan oo halkaa aad ku nooshahay ay 10,000 ku nool yihiin oo 5,000 oo keliyaatii kaarka haystaan, 5,000 ee kale waxay dulsaar ku yihiin 5,000. Marka si loo ogaado tuulo wal iyo gobol wal iyo degmo walba inta ku nool, waxaa muhiima, muwaadin, inaad kaarka qaadato si aad xaqaagana u hesho, xaqa dalku kugu leeyahayna aada u guddo, adduunyaduna ay ogaato dadka halkan ku nool bogcaddan dahabkaa Ilaahay ku abuuray intay tiro leegyihiin. Macnaheedu waxa weeyaan meel 10,000 ku nool yihiin, haddii 5,000 kaarka haysato, shanta kule kale aanay kaarka haysan, dowladda waxa u rajistar garaysanuun ama u diiwaan gashan inay 5,000 oo keliyaati halkaa ku nooshahay. Wax walbana waxaa lagu salaynayaa haddii biyo laguu soo gelinayo iyo haddii MCH laguu sameynayo iyo haddii iskuul laguu sameynayo iyo haddii dhakhtar laguu sameynayoba, waxa lagu, maxay haydayaan, lagu salgaraynayaa ama lagu cayimayaa 5,000. Macnaheedu waxa weeyaan 5,000 oo kalaa meeshii ka baxay. Marka muwaadin, kaarka inaad qaadataa waa muhiim. Kaarka inaad qaadato waxaa xaq kuugu leh ka qaatay baa xaq kuugu leh, si aad u noqotaan laba qof oo siman oo wixii loo ogolaaday halkaa, maxay ahayday, gobolka ama tuulada loo ogolaaday laydinku wada ogolaado. Waan idin salaamayaa. Waa Sahra Halgan. Waxaan idin leeyahay dalkaaga waxaad ugu hiilin kartaa inaad kaarhka muwaadinnimada ee muwaadin, maalinta aynu malaa hello magaca muwaadin, aynu af Soomaali ku hello. Bal abwaanadana waan weydiinaya, bal muwaadin ama wadani, labadaa mid af Soomaali erey bixin ku sameeya. Maalinta, maxay haydayeen, kaarhkaasaan doonaynaa inaad qaadato muwaadin, kaarhka codayntana inaad qaadato si aad u muujin karto dareenkaaga muwaadinnimo. Aad baan idiin salaamaya. Waa Sahra Halgan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Kaarhka qaata, dalka iyo dadkana u tura. Waan idin salaamaya.